Su-aalihii dhanka haweenka lasoo weydiiyey waxaa ka jawaabi doona Samire iyo Qaali baa iyaguna qeybaha wixii haweenka ee la xidhiidha tacadiyada ama dhibaatooyinka ama su-aalihii lasoo jeediyey ka jawaabi doona. Su-aalihii kale ee markaasi guriga soo dhigana way sida u kala leeyihiin u kala qaadan oo qoran yihiin. Marka isagoo arrintaas uu ka jawaabay kusoo.
Bismillah. Marka hore, maadaama waan maqnaa, waxaan idin sheegay inaan iskiin baro. Xildhibaan Samiire Maxamed baa layidhaah, ka mid ah guddida caucuska la yidhaahdo xildhibaanada haweenka, madasha haweenka. Marka aad baad u mahadsantihiin. Annagoo xildhibaanada ka mid a, haddana si gaara haweenka inaan ugu taagnaano waa qasab. Marka waxaan ka jawaabi dhowrkii su-aaleed ay gabdhuhu ina weydiiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu, gabdho dhalinyaro weeyaan oo waxbartay oo mustaqbalka looga baahan yahay. Maxaa dhalinyarta loo xusi waayey? Dhalinyarta waa in la xuso, waa qasab weeyaan. Dhalinyartu waxa weeyaan mustaqbalka wadanka weeyaan, waa jiilka la sugayo weeyaan, sababtoo ah dhalinyaradiina jirin wadanku ma jirayo. Dadka aqoonta leh ee xoogga leh ee lala xisaabtamo waa dhalinyarta aakhriya adduunba, sababtoo aakhira naftirkeyga waxaa lagu weydiinaya dhalinyarnimadaada waxaad soo qabatay. Dadka waaweyn maa waxaa la weydiiyaa. Marka dhalinyarta waa in la xuso oo lasoo dhaweeyo, dowladda iyo bulshaduna way u baahan tahay. Ka xildhibaan ahaan, say soo sheegeen xildhibaanadii hore, xafiisyo u shaqeeya ayaa jira oo dhalinyarta u shaqeeya oo haweenka u shaqeeya si duuduuba oo lala xisaabtamo. Ka xildhibaan ahaanka anaka ahaana si gaara ayaanu u xusnaa goor walba. Marka dhalinyartu waa saa idin sheegay, waa lafdhabarta bulshada. Marka aan u gudubno su-aalaha ka hadlaya dhalinyarta, maxaa waxaa la weydiinayaa khibrad 10 sano ah. Waa runoo shaqo walba waxay leedahay qaab loo gudbo oo marka loo tartamayo looga baahan yahay in loo shaqeeyo. Khibradduna waa laga maarmaan. Laakiin innaka waxaa laynooga gudbay, maxaa laynooga waayey inaan voluntary ku shaqeyno? Sababtaa qofku markuu soo qalinjabiyo inuu shaqadii u gudagalo waxaa ka horeeya inuu shaqadii barto. Waxaa jirta wax voluntary la yidhaahdo. Xafiiska intaad tagtad oranaysaa, waxaan rabaa si voluntary ahaan oo iskayga anoo mushaar qaadanin inaan shaqeeyo oon shaqadii sii barto. Waxaana jirta fee loo qabto, sida transportka oo kale inuu ku yimaado oo loo sii qabtaa jirta. Taasoo kale deegaankeena badanka kama jirto, laakiin meel badan bay ka jirtaa, sida caafimaadka oo kale ka jirtaa. Waayo qofku toos intuu shaqo u geli lahaa waxaa u fiican inuu isagu xirfadiisa sii barto marka u horeysa. Khibradaha la isku xidhiyaana waa run, wiil yaroo hadda soo qalinjabiyey dee 10 sano dib uma noqon karo, laakiin waa shuruudaha ku xidhan weeyaan shaqada. Marka waxaa fiican inaynu haddaan dhalinyarnu nahay, inuu qasab maaha inaynu 10-kaa sano ee khibradda aynu ku dadaalnay, laakiin waa inaynu ku dadaalnay inaynu voluntary ku shaqeyno oon xafiiskii kamid noqono, kadibna si yaroo toosa ay hadhow toolo shaqadii ugu tartamaysaa oo shaqadii u gelaysaa adoo shaqadii aqoono leh. Ta kale, in la xoojiyo madasha haweenka lagaga hadlo waa run, way fiican tahay, sababtoo ah haweenku iyo caruurtu waa dadka u nugul dhibaatooyinka faraha badan ee goor walba loo baahan yahay in la taakuleeyo oo kor loo qaado. Haweenkoo kale, anagu ka baarlamaan ahaan haweenka waxaanu nahay in la dhiirigeliyo. 50% ayaa siyaasadda laga siiyey, laakiin iminka 30% baanu haysanaa, alxamdulilah. Baarlamaanka dhowr iyo 70 baan ku joognaa. Haweenka in la badiyo, ay siyaasadda ka muuqdaan oo ay aqoon yeeshaan oo ay cilmi yeeshaan ayaanu ku dadaalnaa. Taana madallo badan oonu ka qabanay baa jirta ka baarlamaan ahaan. Xafiiska haweenkuna wuu qabtaa oo shaqooyin badan buu leeyahay in wacyigelin ballaaran loo siiyo haweenku inay wax bartaan marka u horeysa. Waxbarashadu maaha in lagu shaqeeyo, gurigaaga iyo ubadkaaga ayaad wax ugu taraysaa waxbarashada aad baranaysid. Marka wax waqtiyadii hore ina soo dhaafay dhibaatooyin badan baa iska jirtay, dhaqan baa leenahay. Dhaqamadii hore in laga gudbo, gabdhuhu iminka aad bay wax u bartaan, aad bayna u aqoon u leeyihiin. In lasii kordhiyo oo lasii xoojiyo way fiican tahay, madallo badanna loo qabto ay kaga doodaan dhibaatooyinka iyo waxa haysta dhinac walba haddii la eego, aqoonta ama taxadiga ama dhinac walba in laga eego way fiican tahay. Caruurtuna waa lamidu. Caruurta xuquuqo badan bay leeyihiin ee u baahan yihiin. Ilmaha waa inuu wax barto, waa in isagoo 5 jir iskuulka la geeyo, waa inuu cunto fiican cuno, waa inuu meel nadiifa ku noolaado, hadba siduu qofku u heli karo. Waxaa lainooga baahan yahay ka haween ahaan, ka dhalinyar ahaan, dowladda kale aadama qusayso, haween baynu nahay, xaafadihii baynu joognaa, dhibaatooyinkii baynu ognahay, qabaleeyada intaan si voluntary ula shaqeyno. Waxaana waa wax aniga khuseeya intuu yidhaahdo social mediaga. Iminka maxaa lainooga waayay dhalinyar? Inta xunba waa la faafiyaa, wax fiican intay faafisa iska soo dhex ururiso oo dhalinyartii wacyigeliso oo baraarujiso oo hagaajiso oo hagto oo waxa fiican u sheegta inay wax bartaan.
Inay meel walba, fagaaro walba ka hadlaan, ka hadli karaan, guddiyo voluntary ay samaystaan. Dowladdu way garab istaagaysaa, cidina lama diidayso. Intaasaa inagu baraarujinaya. Aad baad mahadsantihin.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Su-aalaha aad soo jeediseen waa su-aalo gashi noo noqon kara xaqiiqiyan, waana su-aalo macquul ah. Madashan waxaa loo qabtayna inay su-aalo ka soo baxaan weye. Waxaan ku dari hal qodob horta, Axmed, tii qabaleeyada laga dhisay meelaha iyo dadkeena is haysashada hoose markaan sameyn, degmooyinkii dambe la sameeyey xuduudo looma kala sameynin degmooyinkii. Taa waxay keentay marka isqaqabsi, qabaleeyadii halkaanay ka tirsan tahay iyo halkaanay ka tirsan tahay. Xaqiiqiyan way jirtaa. Marka waxa sixi karana bulshadeenna weeye, iyadoon dowladda keliya lagu sii daynin. Bulshada walaaltinimo in lagu wada noolaa, dad walaalo oo meel wada degan, qabalee halkaanay ka tirsan tahay, halkaanay ka tirsan tahay, wax faa'iido ay leedahay ma intaa markaan ka gudbo, waxaan u gelahayaa su-aalihii Samiira si fiican bay uga jawaabtay qayb haweenka iyo dhalinyarta loo soo jeediyey. Waxaan rabaa dhalinyarta iyo markaan leenahay, waxaa la yidhi dhalinyarta kamiidnan hadlin baa la yidhi. Kulankan laftirkiisay qayb ka tahay. Markii la dalbahayay inta dhalinyaro oo kasoo qaybgelaysa kulankan baa lagu qorshay, haddana waa ku fadhidaan. Taasaa keenaysa marka guddiga inaysan hilmaamin dhalinyarta. Waan ku xisaabtamayn, waayo haweenka iyo dhalinyarta waa lafdhabarka bulshada. Qabalee walba markii loo gudbinaya intaasoo dhalinyar ha lagu soo daro, haweenkana intaasi ha noqdaano. Tiro ahayd bay jirtay dadka kasoo qaybgalaya kulankan laftirkiisa. Marka kama tegi karno, kamana tegi doonno. Waa garab muhiim ah dhalinyarta inaad taa u qaadataan waa muhiim. Kulankan aadna ku fadhidaan, waxa fikirada soo jeedinhaya oo caafimaadka qabana waa dhalinyarta halkan fadhisa weeye. Marka taa dhalinyarta saasaan uga hadli. Kan kiiska kale ee ahayd kiiska haweenka ee ka dhaca guryaha ee aan la ogaanin, sidee baad ka ogaataan? Xaafad walbaba ama qabalee walbaba ama qabalee walba hoosaadba haween baa noo jooga, haween baa jooga, iyagaa soo gudbiya xogta. Waxaan ognahay hadda oon ka warqabaa bilihii hadda lasoo dhaafay kuwo waaridkii dhalay heshiis inay ku dhammeeyeen ay damceen inay xaafadihii soo sheegeen in lasoo qaaday oo la keenay one stop centerada, in la keenay iyo isbitaalada in la keenay oo baaritaan lagu sameeyey, qofkiina la raadiyey, dibna loo xiray. Marka waan ka warqabnaa, ma nihin kuwo moogo. Dumarka ka shaqeeya xaafadaha iyo qabaleeyada kuwa ka shaqeeya xogta inta badan aan ka helnaa iyaga ayaan ka duulnaa. Kadibna sharciga qaabkii loo marin lahaa kiiska waan dabagalaayo. Xaguu marhayaa kiiska, ma la xukumay? Xibno kuma dhaban baa jirta xafiiska haweenka markaad fiirisaan, oo xibno kuma dhabanoo kiisaska daba socdaa jirta, hadday degmo tahay iyo hadday heer deegaan tahayba oon ka warqabno. Hal gruub oo aan leenahayna waa jirta. Maanta kiiskaas degmo hebel buu ka dhacay, waa la keenay ninkii, waa lasoo qabtay, waa la raadinaya, meeshaan joognaan kaga warqabnaa. Marka saasaan ku ogaanaayo, wax naga qarsoon ma jirto. Bulshada dhexdeeda waxba kuma kala qarsoonaan karaan xaqiiqiyan marka la sheego. Waxaa la yidhi kulankaani waa kii koowaad oo aan kulanno. Markii la eego magaalooyinka waaweyn waa kii koowaad, kulankaani waa kii koowaad. Maxaan ugu baahannahay? Fikirkiinaan u baahannahay. Wixii naga dhiman inaad nagu kabtaan yaan u baahannahay. Qaab shaqeedkanaga ee guddiyada joogtada ah, qaabkaan u shaqaynayna iyo sidaan u dabagelayna iyo waxaan qabanayno, markhaati waxaa ka ah muraayadka idinkiina soo doortay. Wixii naga dhiman inaad nagu dartaan ayay muhiimtahay. Tanba matalaadii bay ka mid tahay. Adinka laftirkiina inaad saa oola socotaan matalaadii bay ka mid tahay. Intiina meesha fadhiso, bulshada naga maqan baad kolley gobollo kalena waan ka qaban doonaa. Bulshada naga maqan afkeeda waxa ku hadlahayo waa idinka, annagana kuwaad soo doorateen baa nahay. Waxa idin hor fadhiya waa baarlamaankii aad soo doorateen. Marka wixii tala bixinahayd keentaanna insha Allahu iyadana waan qaadanaynaa. Maxaa idiin diidan inaad la hadashaan dumarka iyo haweenka? Waxba nooma diidano. Kulamo badan baan qabanay, degmooyinkan ka qabanay, gobolada markii la yimaadaa laga qabtaa. Kanna maanta waan haynaa xogta inta laga hela dhabta ah. Kormeerka markaan samaynayno dumarka iyo dhallinyarada si gaar ahaan oo la kulanaa xaqiiqiyan, xogaha aan ka helnana Meel iskama dhigna, waan qaadanaa, gashi bay nooga noqotaa degmada iyada ah. Dhallinyarada iyo caruurta markaan la kulana, fikirada ay soo gudbiyaan isla degmada laftirkeeda guddiga joogtada isagoo joogu ka bixiyaa jawaab laga helaa. Marka wax noo diidan ma jirto. Haweenka markii la yiraa, war shalay maxaan haysanaa, isbedelka kadib maxaan haysanaa? Waad ogtiin inta wasiiran haysan. Ma jiraa xafiis la yiraa xafiiska ragga? Ma jiraa? Waa maye. Xafiiska haweenka xafiis la yiraahdo oo haweenka xuquuqdooda u doodo gaare wuu jiraa, laakiin xafiisyada kalena waan la qaybsanaayo, bulshada loo adeegayo yaan ka mid nahay, maadaama bulshada lafdhabarkeedii aan nahay oo bulshada qaybteedii aan nahay. Xafiis walbaba adeegeedii qayb baan ku leenahay, haddana xafiis gaara waan leenahay. Imise dumar ha xafiisyo kala maamushaa? Marka imise wasiir baan leenahay? Afhayeenkii deegaankaan leenahay. Isbedelkii kadib xaqiiqiyan markii la sheego dumarka tilaabo, imise ku-xigeen baan leenahay? Waxa noo haray hadda waa degmooyinkii iyo xaqiiqiyan maamul magaalooyinkii, walow meelo la saxay ay jirta. Intii ka dhimanna waxaan u taaganahay weeye inaan dumarka iyo u doodna ee dhallinyarada. Tan shaqaalaysiinta laftirkeeda, shaqaalaysiinta markaan ka hadlayno, waa run, Samiiro si fiican bay uga jawaab. Xaggeen rabnaa inaan ka bilowno horta? Markaan maanta soo qalin jibiyo, shahaadada aan wato shaqo u qalanta inaan qaadano ma rabnaa dhallinyaro ahaan, mase meel ka sarreysa inaan qaadanaan rabnaa? Kow, khibraddu waxay ka bilaabanaysaa meesha shahaadada diploma haddaad qaadatay, post diploma inaad qaadato oo lagugu meelayo oo degmooyinka aad tagtaan ama gobolladii la tago. Kadib khibrad bay ku noqonaysaa, inta aad shaqaynaysaa way ku soo kabaysaa. Laakiin qofka maanta asoo soo shaqo tagay oo maanta soo qalinjibiyo wuxuu rabaa in lagu qoro boos master uu rabaa. Marka haddaan hankaa weyn iska dayna, dhalinyarada in badanna way shaqaysaa oo degmooyinka hadda waxa nooga shaqeeyo, wax noo qabto degmooyinka hadda markaa tagta, hadda isbedelkii kadib intuu dhacay degmooyinka markaa dhalinyaro baa wada joogta xaqiiqiyan oo wada shaqaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkama maarana taladiina iyo waan u baahanaa.
Si fiican bay yaan jeclahay ay u dumartay su-aalihii markaasi ka khuseeyey dhinacyada badnaa dhanka haweenka. Idris baanu siin doonaa hadda. Idris, su-aalo waxaa jira iyagu laftirkooda guriga soo dhigeen oo markaasi ku saabsan caqabada iyo dhibaatooyinka ay tabayaan shacabku. Bal adiguna wixii is leedahay.
Bulshada muraayad bay noo tahay, muraayaddan iska dhex arkayno ayay noo tahay. Waxay noo soo jeediyeen tala ana gashi baan u qaadanaynaa, oo talada koowaad ah in la xoojiyo kulankan, maadaama uu yahay kulankii koowaad ee shacabka iyo baarlamaanku is hor fadhiistaan. Taa markaa waan qaadanaynaa, mustaqbalkana waan ku dadaalaynaa inaan xoojino. Waa kow. Arrimaha la xidhiidho taas marka matalaaday qayb ka tahay, waanan xoojinaynaa mustaqbalka. Arrimaha dhalinyarada hal qodob baan ku odhan. Horta dhalinyaradu waxa weeyaan, waxaa la dhahaa annisfu alxaadir wa kullu almustaqbal. Waqtigan hadda la joogo qayb bay ka yihiin mustaqbalkasa, laakiin dhammaantii dhalinyarada iska leh. Bulshadana waxaa lafdhabar u ah haweenka, caruurta iyo dhalinyarada iyo culamaa udiinka. Marka dhalinyaradu maadaamay lafdhabarta bulshada yihiin, wax badan in laga kabo diyaar baanu nahay. Goluhuna inta badan wuxuu u badan yahay hadda dad dhalinyaro ah oo golayaashii hore kaga duwan yahay. Sidaa darteed howlaha dhalinyarada aad baan uga shaqaynaa. Xafiisyo u xil saaran maadaamay jiraan, xafiisyada ayaan maad aragtay ku dabagallaa inay dhalinyarada shaqo abuur in loo sameeyo, aqoon ahaan in la kabo, ururo in loo sameeyo. Adduunka horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu horumaro waxa weeyaan waa ururada bulshada. Ururo bulsho oo faham fiican haysto oo adag haddii la helo, horumar fiican baa la gaari karaa. Marka arrintan dhalinyarada kula dardaarmayna waxa weeyaan keliya inaynan xoogga saarin shaqada dowladda, inay ka faa'iidaysan karaan shaqa abuurka, shaqada inay kasoo bilaabi karaan meel hoose. Inta ugu badan deegaanka dhalinyarada, say xubnihii iga horreeyayba sheegeen, waxay danaynayaan inay helaan heer deegaan, inay shaqo ka helaan. Xafiisyada heer deegaan qaab dhismeedkoogu waa wax kooban. Dhammaan dee shaqa dhalinyarada deegaanka joogta oo dhan shaqo kama heli karto. Marka sidaa darteed kolba jaranjarada inay kasoo bilaabaan, inay private sectorka ka shaqayn karaan, hay-adaha kala duwan inay ka shaqayn karaan, waxyaabaha inay xoogga saaraan ayaan tala ahaan ugu soo jeedin lahaa. Golahanna hadda laba arrimood buu golayaashii hore kaga duwan yahay. Kow, inay dad badan oo dhalinyaro ah ku jiraan, inuu leeyahay madal haweenku codkooga ay kusoo gudbin karaan, waxyaabuhu golayaashii hore kaga duwan yahay weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay midho fiican dhali doonto. Arrinta Xuseen Maxamed Xuseen uu soo jeediyey ku saabsan iyaan dhowr su-aalood in yar inaan dul mara isku dayay. Su-aasha koowaad, 80% ilaa 90%, horta daraasad daba oo arrintaa laga sameeyey ma hayno, balse dhibaatooyinka inay jiraan waan ognahay. Kow, waxaan u samaynay commission xalinta dhibaatooyinkii Oo goluhu ansixiyey commissionka. Marka wuxuu ka shaqaynayaa wax alla wixii tacdiye dhacay in baadhis lagu sameeyo, wax laga qabto. Arrinta barakacayaasha waa run, barakac aad u fara badan baa deegaanka jiro, waan ognahay. Xafiiska khuseysana in badan waan kala hadalnay barakacayaasha in dib u dejin loo sameeyo, inay waxay mudan yihiin ay adeeg asaasiya helaan. Dadaallo fara badan oo laga geystayna way jiraan, laakiin kolley gaabka jiro waa la ogyahay, waa dhinaca dhaqaalaha. Hadda hay-adihii iyo wixii nala shaqeynaya humanitarian ahaa oo dhan hadda waa la ogyahay, fundingoogii aad buu u yaraaday oo ma bixiyaan arrimo la xidhiidha deegaan isku dhacyadii dowladaheenan dhexdeeda. Waxyaabahaasoo dhan saameyn bay ku keeneen in sidii loo baahnaa adeegii bulshadu u heli weydo. Marka mustaqbalka kolley waan ka shaqaynaynaa istaraatiijiyad ahaan in la xoojiyo. Arrinta shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya iyo la xidhiidho, waa run, arrintaasi way jirtaa, in badan baan kala hadalay xafiisyada khusayso. Mustaqbalkana waan sii xoojinaynaa in mudnaanta la siiyo dadka deegaanka. Hadda meelo qaar oo la kansalayna way jiraan. Hadda UNHCR ardaday qaadanaysa oo gobolka Doollo ahaay oo kaleeta dib baa loogu celiyey in imtixaan laga qaado oo la qaato dadka deegaanka. Marka dhalinyaraduna iyaguna inay firfircooni muujiyaan, ay ka warhayaan, ay apply gareeyaan wax kasta oo fursad oo shaqo oo deegaanka ka jira. Arrinta la xidhiidha doorashada kolley Axmed baa ka jawaabay, laakiin waxay ku xidhan tahay bislaanshaha shacabku gaadho. Waa wax deegaanadoo dhan iyo dalalka horumarin oo dhan u taalo. Marka kolba bislaanshihii shacabku gaadho ayay ku xidhan tahay inay doorasho xor oo xalaali ka dhacdo. Balse xisbi ahaan waa la isku dayay in doorasho saas oo kale la qabto, mustaqbalkana waa la xoojin doonaa. Arrinta qayladhaanta federaalka la xidhiidho, kolley waxaan waa daraaso. Daraasaadkuna daraaso horta marka la sameeyo 100% ma hirgalo. Cidda samaysana say rabtay bay u samayn kartaa oo biyaas miidhan weeyaan. Hadda daraasadda si koobanna anagu waan ka warhaynaa, waan ognahay, balse wax laga wada hadlay oo la yidhi daraasadaasaa jirtay ee ka xisbi ahaan ma jirto. Mowqifka xisbigana wuu cad yahay. Marka inaad ku baraarugsanaatan waa arrin fiican oo waan soo dhaweynaynaa xisbi inay shacabku ogaadaan arrintaa inay jirto, mustaqbalkana isku meel looga soo jeesto. Laakiin annagu fikirkayagu wuu cad yahay, wax masiirka ummadda iyo bulshada shacabka deegaanka Soomaalida wax yeelayo annagu ma qaadanayno. Qodobka ugu dambeeyo ee arrimaha kuliyadaha la xidhiidho, dhibaatooyin badan way ka jiraan, sidii loo xoojin lahaana in badan baa laga wada hadlay. Dhinaca miisaaniyadda, horta dalalka Afrikaanka markaan eegno, waxa ugu badan ee dhibaatay haysta waa arrimaha bulshada wax la xidhiidho. Marka saameynta dhaqaalaha marka laga reebo, wax badan oo istaraatiijiyado lagu xoojinayo way jiraan. Xafiisyada ay khuseysana way ka shaqeeyaan, annaguna ka golo ahaan waan ku dabagalnaa. Sidaad wada ogsoontihiin, labadii kalfadhi toos buu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey marka laga reebo. Waxyaabaha dee la weydiinayna kolley waad arkayseen, wax badan oo isbeddel ugu jira. Mar kastana waxba meel buu ka bilaabmaa. Hadda bilow fiican wuu jiraa baan dhihi karaa dhinacayga fikirkayga markaan cabiro, laakiin mustaqbalka in lasii xoojiyo oo fagaaraha shacabka dad matalayo oo shacabka dantooda ka hadlaya inaan noqono diyaar baan u nahay, waanan sii xoojinaynaa. Laakiin bilowga inaad ogaataan TV-ga in toos looga soo daayo, baahida in laga hadlo, taasba waa bilow fiican baan dhihi karaa.
Waxaan xoojinayaa arrimaha khilaafyada dhanka magaalooyinka ka jira iyo hal su-aalood oo dhanka iyadana aan ku xoojinaya doorashooyinka. Khilaafaadka magaalooyinka ka jira inta badan wuxuu u badan yahay wax khayraadka la xidhiidha. Arrintaa iyadoo laga duulayo, xafiiska horumarinta magaalooyinku wuxuu soo sameeyey daraasaad darajo siin ah degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Waa draft weeyaan. Weli darajo siintaasi hay'adda fulintu maanay ansixinin, laakiin annagu si draft ah baan usii ognahay. Waxaa lagu ogol leeyahay waxaa weeyaan mustaqbalka, maadaama inaanu magaalowna aan u soconno, goobihii magaalooyinka ahaa ee adeega asaasiga bulshada ay ka heli lahayd mustaqbalka iyo qaabkay ahaan lahaayeen darajooyinkooda in lasii design gareeyo, lasii habeeyo. Marka darajasiintaas markii la ansixiyo, inkastoo caqabada fara badan oo la xidhiidha xagga tirakoobka ay weli waxyaabaha ay u hakisan tahay in deg deg loo ansixiyo hortaagan ay ka mid tahay, caqabadahaasi jiraan, waxaan jecelnahay darajasiintaasi markay waqtigeeda gaadho inay su-aashaasi ay xal u noqon karayso. Waana lamana mooge caqabadaha iyo challengeskaa jira darteed unbaa Yay weli yay usii jirahayaan in loolanka maaragtay khayraadka inuu sii jiro. Dhanka doorashooyinku, shuruucaad doorashooyin lagu galaa jira. Xisbigu iyo xukuumadda heer federaal iyo dhammaan shuruucihii caalami ee beesha caalamka ay ku qanci lahayd ee doorashada caalamkaba lagu qabto waa loo diyaariyey. Ta Etoobiya ay ku gashay deegaankeena uu ku galnayna kaaba in axsaabta ay ku tartameen. Marka waxaa fiican in loo dhigo haddii uu jiro shuruucdii waxyaabo la jebiyey ama waxyaabo wax ka bedel u baahan. Sidaad ogtihiin, xeer nidaameedka 1/2002, qodobkiisa 114aad iyo 143aad, awaamirta laga soo saaray 6/2002, waxa ay awood u siinaysaa ururada bulshadu inay shuruuc soo curin karaan. Axsaabaadka mucaaradka shuruuc inay soo celin karaan haddii ay 10 xildhibaan golaha ku yeeshaan ayay awood u siinaysaa. Marka ururka dalada aqoon-yahanka, ururka haweenka, ururka maaragtay dhibanayaasha deegaanka, haddii ay jiraan shuruucyo in la kaba loo baahan yahay, awood baad u leedihin, waa soo celin kartaan, baarlamaankana waa horkeeni kartaan. Marka maadaama fursaddaa haysataan, inaad fursaddaa idinkuna ka faa'iidaysataan. Waxaa maalasaxo, waxaa maalasaxo yaan la taagnaanin. Waa in idinkuna aad contribution ku yeelataan bulshadu xagga loo wado ay baarlamanku iyo xukuumaddu u wadaan. Waa in ururada bulshaduna ay qayb ka noqdaan.
Haddii xitaa haddii aad ku qanci weydeen su-aalihi ay xildhibaanadu ka jawaabeen aad weydiiseen guriga laftirkeeda, waad iyo laftirkeeda waad usoo haddana talooyin kale waad siin kartaa. Micnihii inaan waxay gashiba u qaadanayaan maadaamay matalayaan hay'addii leed ee sharci dejinta ay matalayaan, mas-uuliyiin kala duwanna ay yihiin, meelo fara badan oo kala duwanna ay buuqdaan, shacabka ay dhex socdaan, waxyaaba badan xoogaal ay u yihiin. Haddii aad su-aalaha ku qanci weydaan ama gashee kalaad haysaan, waad usoo bandhigi kartaan.
Su-aasha ugu horeysaan soo jeedinaya waxa weeye, guddiyaasha baarlamaanka waa shan guddi. Shantaa guddi anigu waxaan kusoo noqonaya baarlamaanka dhexdiisaan kusoo noqonaya. Shantaa guddi ma loo diyaariyey qaabka ay u shaqayn lahaayeen, mise qoorqabad baad ahaydeenoo xafiiska baarlamaanka madaxiisa baa wuxuu idin yidhi banalkan qabta, mise waxaad tihiin guddiyaal bajetkooda qolo walba diyaar u tahay, shanta guddi oo shaqadooda inay qabtaan facilitation u haysta oo xor u ah oo say doonaan u shaqayn kara miyaa guddiyaashu, mise waa guddiyaal maalintii la yidhaaho waxaa sameeya maalintaa ku dhaqaaqhayo oo dhinacna aan u dhaqaaqi karin oo maxaabiis? Su-aasha kaleoo ku xigta waxaa weeye, baarlamaanka sharci dejin iyo korjoogtayn iyo isxisaabin weeye. Hay-adda fulintu inaad xisaabisaan ma idinka ogoshahay? Xisaabtan ma ogoshahay? Madaxweynaha ma soo fariisin kartaan? Xafiisyada baarlamaanka ma soo fariisin kartaan? Xafiisyada fulinta ma soo fariisin kartaan? Su-aasha labaadna waa mid ah. Su-aal saddexaad baan ku xijinayaa, waxaa weeye, baarlamaanka horta qofkii dhaqaalaysan baa wax dhaqaaleeya. Guddiyaasha baarlamaanku nolol ma haystaa? Qofkii dhaqaalaysan baa dhaqaaleeya, anigu nolol kuma ogeyn. Su-aasha saddexaadna waa midda waxaa jirta arrin laga hadlo had iyo jeer oo ah oo loo baahan yahay haddiinaan banal ka qaban inaad banal ka qabataan oo xafiiska baarlamaanka weliba ku habboon yahay. Waxaa weeye, horta waxaa jira waxa la yidhaha dhaqaale barar aad iyo aad u ballaaran oo noloshiiba aad iyo aad u dhacday. Waxaa kaloo ku lamaan waxaa la yidhaahaa musuq maasuq ballaaran baa jira oo aad iyo aad u ballaaran. Musuq maasuqaasu dhowr nooc buu geli karaa. Lacagtoo la musuq maasuq waa geli karaa, saacadahoo la musuq maasuq waa geli karaa, waqtiga la shaqeeyo. Saad ogsoontihiin, xafiisyada markaad tagto inta badan waxaa u badan inaan dad ka shaqeeyaa joogin. Waxaan ku ogaa baarlamaanka xubnihii guddiyaasha baarlamaanka markii ugu horreysay oo wax loo sameynayay, waxaan ahaa xubnihii Guddiga ahaa oo xubnaha baarlamaanka in loo sameeyo mushaar xubnihii bilaabay baan ahaa. Waxaan tagnay Awaasaan tagnay, waxaan tagnay Canfarta, waxaan tagnay Oromiya si aan sargoyn u helo. Wakhtigaas anigu nolol baarlamaanka kuma ogey. Xubnaha guddiga waxaan ku ogaa 2700 bay qaadanahayeen. Xubnaha aan guddiga ku jirinna wax 700 iyo wax saasay qaadanahayeen. Marka sidaasaa nolosha baarlamaanka usoo qaaday. Waad mahadsantihi.
Waa sax, wiilkaasaan siinaynaa, idinkana waa idiin soo gudbinaa. Dhammaantiin waa hadlaysaan.
Arrimahan masayriga ah ee wax ka beddelka daraasadan la sameeyey oo weliba lagu soo bandhigay institution dowladeed waxay asbuucii dhawaabay soo baxday saynu isla ogey. Kan waxaa ka horreeyey sharci isna ahaa dabagalka xaalmarinta iyo xidhista ama tacadiyadii dadkii geystay, projecti ay ugu magac dareen oo ay wateen qolooyin reer galbeed iyo Ethiopia oo heer state oo ay lasoo dhaadhiciyey. Asbuucii ka horreeyey intaan kan lasoo saarin buu deegaankeena la keenay, innagoo markaa lahayn commission heer deegaan oo aynu magacowno oo baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu iyo cabinetku ay ansixiyeen oo la dhisay, ayaa shaqadoodii laga keenay xagga Kenya isagoon wax tala iyo waxba toona la weydiinin. Ka ururo ahaan iyo commissionkii iyo golihii gurtidaanu isaga nimid, adugu waxba laga soo saaray. Waxaa laga soo saaray deegaan ahaan annaga waxaa naga daneeya warqadahan la wado oo ahaa in dadkii waxaan hadda dagaalkii Tigreeg intii uu dhacay dadkii wax sameeyey in lasoo qabqabto, in wax la dabagalo. Waa dagaalkii Tigreegay ku baysgareeyeen. Marka annaga gashigii aanu celinay wuxuu ahaa ama wixii dib aynu celinay ka urur ahaan iyo ka deegaan ahaan, aan idiin siiya baarlamaan ahaan gashi ahaan, wuxuu ahaa in dib annaga loogu dhigo, maadaama annaga 30 sano iyo ka badan tacadiyo badan inagu dhaceen ama wax nagu dhaceen, in laga soo bilaabo beri hore taariikhihii ka horreeyey tan hadda wixii dhacay uun in laga soo bilaabo. Tii markay dhacday ayaa haddana kan constitutionka la keenay in wax laga bedelo. Waa daraasaad aanu markaa la eegay uun in malaha la bush garaynayo xagga dowladda ka socda. Waxaan uga daba socdaa inta ka local baarlamaan ahaan ama state baarlamaan ahaan waxyaabaha ka imanaya heer federaal intee in la eg baad ayaad difaaci kartaan ama aad awood u leedihiin inaad joojisaan? Qodobka labaad ama su-aasheeda labaad waxay la xidhiidhaa salariga. Ma ihi shaqaale dowladeed, laakiin waxaan ka muwaadin ahaan ka warqabaa shaqaalaha dowladda ama heer state waxa aynu qaadano, ay dadkeenu ay biil ahaan u qaataan, iyo xaaladda aynu ku noolahay aad bay u kala duwan yihiin. Waxaynu qaadanaa 5,000, 6,000. Qofka agaasinga 5,000, 6,000 buu qaataa, ka kalena uu kasii hooseeya. Kirada guriga uu galo, laba qol hadduu galo, labadii qol baa lixdii kunba ka badan. Waa afar afar kun baa hadda qolka lagu kireeyaa magaalada Jigjiga iyo 5,000 iyo kiradii gurigii uu kirada uu ku gelayay inuu iska bixiyo daa, uu salarigiisii ka bixiyo daa, kaas kiradaas ayuunu ka bixin karinin inuu nolol kale ku noolaado iska daa. Waa bayskii iyo waxa aad u kala duwan lifekii deegaankeenna. Marka ka baarlamaan ahaan su-aashaasaan ayaan idin weydiin lahaa, maxaa idinka qorshaysan inaad wax ka bedeshaan?
Waxaan ka socdaa macad daraasaadka sameeyo oo intii isbeddelku u dhacay samaysmay, Somalia Institute for Research and Development ayaa loogu yeedhaa. Marka macadka baan ka socdaa, literally SONSAC ayuu ka qayb yahay. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha baarlamaanka, kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha ka socda civil society organizationska ama ururada bulshada. Su-aalaha aan qabo waxaan ka horreysiin lahaa Soo jeedin yar oo hal xabo oo soo jeedina. Kolley umanaan baranin inay baarlamaanka iyo shacabka soo hor fadhiistaan oo su'aalo ay ka naqaashaan, umanaan baran. Marka haddii xoogaa xamaasad qaab xamaasaysan aan wax idiin weydiino, dee waa waxaan dhihi karnaa waa waxaana u baranino, wixii nagu jiray baa badan oo markaa dee way ha yar xanaaqinaan dhihi lahaa. Marka qaab jawaabeedkiina waxaan ka yar dareemayaa xoogaa defense inuu jiro oo qaabkaad su'aalaha uga jawaabaysaan sidii mas'uul dowladeed oo xafiis gooniya quseeya inaad uga jawaabaysaan. Laanta baarlamaanka sida caadiga ah waa neutral weeyaan, waa laan dhexdhexaad ah oo messageka ka qaadi karta bulshada, gaadhsiina karta mas'uuliyiinta iyo cidda ay khusaysa gaadhsiin karta weeyaan. Marka haddaad idinku sidii qoladii mas'uuliyiinta u yar jawaabtaan, malaha xoogaa dee waxay yar noqonaysaa inaan qanaco fiican inaan lagu qabin bay noqonaysaa. Intaas waa iga arar raalli ahadaa. Su'aasha koowaad haddaan galo, waxay noqonaysaa adeeg bixinta oo ah waxaa noogu muhiimsan. Baarlamaankuna dabcan uu rool ku yeelan karo. Su'aalaha qaar waxaad moodaa inay baarlamaanka deegaanka inay ka yar awood ahaan inay ka yar baxsan yihiin. Marka kuwa waxaan ku soo yar jeclaan lahaa inaan ka yar hadalno waxa wax laga qaban kara ay tahay baarlamaankuna ay ku yeelan karaan roolkooda ay ku yeelan karaan. Adeeg bixinta anagu badanaa hadda waxaan ka shaqeynaa daraasaadka ku saabsan xafiisyada dowladda adeeg bixintoodu nooca ay tahay. Waxaanan gaadhsiinay ilaa gobollada ayaan gaadhsiinay inaan u yeedhno xafiisyada ay khusayso, dan aan kala hadallo adeeg bixinta iyo nooca shaqo ee xafiiskaas u gaarka ah, inaan wax ka weydiino annagoo u yeedhina dadka rayidka, annagoo u yeedhina waxaan ku casunnaa hay'adaha rayidka iyo shacabka sidoo kale ayaan sameynaa. Marka adeeg bixinta gaab weyn baa ka jira. Gaabka weyna hadda Jigjiga laga dareemi karo, hadda soo qaaday walaalkay oo kale, waxaa ka mid ahaa xafiiskan socdaalka iyo jinsiyadaha aan idhaahdo, baasaboor bixinta, nidaamka baasaboor bixinta. Waxaan u malaynayaa jawaabtii ugu fiicnayd ma hayna xafiiskaas. Waana jeclaan lahaa inaad kor joogteen, oversight-ka laftiisa ka mid tahay inaad kor joogtaysaan oo bal xafiiskaas qaabkay wax uga socdaan bal inaad ugu yaraan inaad indhaindhaysaan ayaa fiicnaan lahayd. Anu toddobaadkii hal mar baan ayaan booqdaa shakhsiyan oon xafiiskaas tagaa iyo dadka qaabka ay wax yihiin. Waxaan soo arkay dad waaweyn oo 70 jiro iyo ma garanaysaa ka waaweyn oo xafiiskaas 3 toddobaad oo isku xigto oon booqday, saddexdii toddobaadba albaabka taagnaa aan soo arkay baa jira oo xaggaas jooga ayaa jira. Wuxuu ka shanqariyey mudane xildhibaan wuxuu ka shanqariyey emergency baa jira oo dadka health issue-ga leh emergency loogu shaqeeyaa jira uu ka shanqariyey. Marka uma malaynaya inuu hadda ay shaqeyso sectorka qaybtaas inay shaqeyso oo emergency-ga ina la joojiyaan filaya hadda ahaan. Marka waa sida aan dadka aan xogtaan ka helayna weeyaan. Marka xafiiskaasna aad bay ula dhiban yihiin run ahaan, dadku dhibaato weyn baa ka jirta. Haddaad soo booqatiinna waad arki kartiin, weliba dhibaatooyin laga yaxyaxo oo aad u qaab daranba ayaa ka jira. Waxaan ognahay qofka dhakhtarka oo OPD-ga fadhiista maalinkii shaqada hadduu caadi u qaabilo wuxuu u shaqayn karaa 60 qof buu u shaqayn karaa, 30 qof oo gelinka hore iyo 30 qof oo gelinka dambe ah, sida caadiga ah. Waa markuu si caadi oo relax u shaqeeyo. OPD-ga badanka waad garanaysiin, investigation baa jira, maxay baa jira, qofkii wuu soo noqonayaa, waqti bay ku qaadanaysaa. Marka hal qof oo shakhsi ah wuxuu awood u leeyahay 60 qof inuu qaabilo. Halkan markaad tagtid maalinkii waxaa jira 10 qof inay qaabilaan, saddex qofna ay u shaqeeyaan oo saddex qof ay meesha fadhiyaan. Maalin dhawid sawirro laga soo qaadayo waxaa jira dad aragteen qof gudaha galay uu soo qaaday, dadkii oo fadhiya oo dadkii shaqaynayna ay kuraastii ku jifjifaan ayaa laga qaaday. Sawirro laga qaaday baa jira oo dadkiina ay kuraastii iskaga jiifaan. Marka run ahaan xafiiskaas dhibaato weyn baa ka haysta dadka. Marka xafiiskaas inaan fiirino ayaa iyadana fiicnaan lahayd oo idinka baarlamaan ahaan bal wixii awoodiina xafiiskaas inaad eegtaan ayaa fiicnaan lahayd. Su'aasheeda labaad waxay noqonaysaa u hadlidda shacabka ee dhibaatooyinka jira ama inaad advocacy ka samaysiin dhibaatooyinka jira. Umana malaynaya dhibaato weyn inay idinku keenayso oo ka xafiis ahaan pressure dowladda inay idinku keenayso, laakiin advocacy-ga waxaad samayn kartiin qaab shacabkana wax u taraya, xukuumaddana aan dee wax inaga burburinayn. Kolley idinkaa baarlamaanka iyo nidaamka in la isticmaalana fiicnaan lahayd. Gaar ahaan shaqada hay'adaha UN-ka jooga ama hay'adaha kale ee maxalliga ah, waxaan ognahay inaysan jirin hal xafiis oo haya procurement policy-ga hay'adahan, hay'adaha bannaanka inaga imanaya ama hay'adaha UN oo kale procurement policy-gooda inaan la haynin baan ognahay oon qofna uuna haynin. Annaga waxaan ururinay 6dii bilood u dambeysay 35 qof oo hay'adda UNHCR ay shaqaalaysiisay.
Oo aan loo marin nidaamka shaqada iyo shaqaaleysiinta ee saxda aan loo marin, oo dadka dhammaantood ay kor ka yimaadeen, oo magacyadoodiina waan haynaa, boosaskay ku magacaaban yihiinna waan haynaa. Ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay iyo qaab bulshada, ma garanaysaa, loo wajihi karo shaqooyinka noocaas oo kale. Hay'aduhu markay soo dejinayaan inay qaab nidaamsan ay u maraan oo procurement policygooda la weydiiyo. Awoodna waxaa u leedihiin hal shakhsi oo baarlamaan ka mid ah intuu tago oo la kulmo inuu dhaho, "Fadlan, waxaan doonaya inaan ogaano procurement policygooda." Wax dhibana maahan, waadna heli karaysiin baan filayaa. Marka taasna inaad samaysiin. Tan kaleeto waa representationka oo marka hore aad ka shanqariseen. Dabcan structural ha representation baa jira structure ahaan, laakiin functionkiisu maahan, ma malaynayo inuu sax yahay. Idinkana waxaa presentationka waxaan ka arkaynay shaqada presentationku ma jiro. Way baad qorteen, waydiina midnaan ka jawaabin baan filayaa. Taasna marka idinka taasna inaad bulshada uga jawaabtaan.
Dadku waxa ay dareemayaan ama ay ku xamanayaan maaragtay hay-adaha kala duwan ee dowladda in ay idinla wadaagaan, idinna aada ogaataan. Walow aada ogtihiin oo Soomaalida ay ku maahmaahdo "Fulixantii ma mooga." Waxaan ognahay marka sida ka muuqata boodhka, si loo helo baarlamaan sal u ah danaha iyo baahida bulshada, in lagu heli karo kow in kolka hore salka bayska laga dhiso, in baarlamaanku ay noqdaan hay-adda koowaad ee leh awoodda koowaad ee dowladda, in saxada siyaasadeed la furo oo baarlamaanka si xor ah kolka hore loo soo doortay bulshada uga soo dhex baxaan. Waxaad samayseen korjoogtooyin iyo dabagal oo aad ku samayseen mashaariicihii socday, adeeg bixintii iyo hay-addii fulintu say u shaqaynaysay. Natiijadii ka soo baxday, maxaa tallaabooyin cadcada oo aad la wadaagi kartaan hadda maaragtay madashan oo ka soo baxay? Waayo waxaan ognahay mashaariico fashilmay ama maaragtay ay dhaliilo badani ka jiraan, goobo badan oo dhinaca adeeg bixinta ama mas-uuliyiin badan oo dhaliilo leh baa jira. Maxaa tallaabahoo maaragtay la qaaday oo ka soo baxday korjoogtayntiinnii iyo dabagalkiinnii? Waa su-aashii labaad. Ta saddexaad, waxaad sheegteen inaad ansixiseen bayaano tiro badan. Bayaanadaas intee in leeg baad ka daba tagteen in la hirgeliyey oo lagu dabaqay ujeedooyinkii loo maaragtay bayaanadan loo ansixiyey? Intee in la eg ayay hay-adda fulintu dabaqday shuruucdii baarlamaanku ansixiyey? Sarreyntii sharciga intee in la eg baa la hirgeliyey? Waayo waxaan ognahay waxyaabo inta badan hay-adda fulintu wax policy la yidhahda ku shaqaysaa. Tusaale haddaan soo qaadan bayaanka iibka iyo maamulka hantida dowladda, marka laga hadlayo mashaariicaha marka la bixinayo in bayaanka la isticmaala loogu talagalay, inta badan waa la baalmaraa. Maxaa kalifa in la baalmaro oo tartanadii in la qabto, la dhejiyo, dadku si xore u tartamaan, lagu guuleysto, qofkii dib maaragtay heshiis lala galo, maaragtay lala maaragtay qofkii uu nidaamkii raaco? Maxaa diida? Marka bayaanadii hore maadaama ay dhibaatooyinkaasi ka jirto, kuwan dambe laftigooda in la dabaqayo in kale intee laba ka daba tagteen? Ta afraad aan soo koobo. Su-aasheeda afraad waxa weeye, baarlamaanku saaad idinkuba aada noo sheegaysaan awoodda u sarreysaad leedihiin, dadkaad matalaysaan. Waxaa ka jiray baarlamaanka lixaad intuu jiray weliba deegaanada xuduudaha dhibaatooyin badan baa ka jiray, duulaamaa jiray, damacyaa jiray, dad badan baa dhintay, soo barakacay, dagaalaa jiray. Maalinna ma ka fadhiisateen arrintaa oo golaha lixaad intuu ka fadhiistay ma ka dooday, wax ma iska weydiiyey? Yacnihii waa su-aasha ta shanaad. Waxa weeyaan, marka aan internal controlka ka hadlayno oo aan ka hadlayno inaan maaragtay yarayno fraudka iyo musuqa, waxaan naqaanaa saddex waxbaa sababa in fraud dhaco. Kow, Waa in opportunity ay haystaan dadka ka shaqeynaya hantida ama maaragtay gacanta ku haya. Laba, financial pressure inuu jiro. Saddex, rationalization inuu jiro. Saddexdiiba way jiraan, saddexdiiba way jiraan. Haddana waxaan doonaynaa inaan fraudkii ka hortagno. Kow, shaqaaluhu fursaddii way haystaan, iyaga hantidii gacanta ku hayo ka shaqeeya. Laba, financial pressure baa jira oo qofna mushaharkiisu kuma filna, qofna mushaharkiisu kuma filna. Oo waxaan ognahay ninka agaasinka ama wasiirka ama financierka ama xisaabiyaha inuu mushahar yar qaato, hantidiina uu gacanta ku hayo, noloshiina ay adag tahay. Marka financial pressurekaas intee la eg baa waxay idinka qorshaysan yihiin in la xaliyo si hantidii usoo maaragtay u badbaado? Rationalization baa jira. Waxay og yihiin shaqada ay qabtaan iyo rewardka la siiyo ee mushaharka inay aada u kala fog yihiin bay og yihiin. Marka waxay isku qancinayaan maadaama labadaasi kala fog yihiin inay shaqo badan qabtaan, wax yarna la siiyo. Marka taasna waxay fududaanaysaa inay sameeyaan fraudki. Marka taana intee leeg baa uga qorshaysan baarlamaanku in financial pressureka jira si guud loo saxo, mushaharaadka ay shaqaalo iyo gunooyinka ay qaadanayaan wax laga bedelo si hantidii loo ilaaliyo?
Su-aalahayga aniga way kooban yihiin. Waxa weeyaan laba su-aalood maan kolley aanu awoodda saaraya. Waxa weeyaan horta xooggaan leenahay waa run, waa dhalinyaraan leenahay. Xoogga ummadda ay ku faantaa waa dhalinyarada. Dhallinyaradeenniina way baaba'san tahay. Xildhibaan ahaan arrimahay u baaba'san tahay inuu xil idinka saarayna waxa weeyaan kolley anu aan odhan lahaa dhalinyarta dumarka ah dhaqamaan lahayn, soo jireen oo fiican baan lahayn, lagu faani jiro. Gabdhaheennu dhaqan fiican bay lahaayeen, guryahooday joogi jireen, aad bay maxaa dhahdaa u dhowrsanaan jireen. Waxaa inagu soo batay deegaamada kaleen jaarka nahay dhaqamo inooga yimid. Gabdhaheennii dhallinyaradiina way raacday, gabdhaheennii gidaarkaa la taagan yahay, gabdho gidaarka taagan. Hay-adihii amnigu maanta waxay la rafaadsan yihiin gabdhahaasay la rafaadsan yihiin. Dhaqankaasina dhaqan inoo soo jireen inoo ah ma ahayn. Dhaqankaasi marka wuxuu u baahan yahay in laga hortago oo loo sameeyo. Hay-adaha amnigu waxay soo jeediyaan in maxaa dhahdaa dhaqan celinta loo sameeyo, meele la geeyo. Ka baarlamaan ahaan weliba qeybta haweenka maxaa uga qorshaysan gabdhaha yaryar ee inaga baaba'aya? Isu maxaa dhahdaa waa la isbaraa, geeluu isgeeda baraa baa la yidhi. Maxaa uga qorshaysan in dhallinyartaa yaryar ee maxaa dhahdaa dhaqankii noloshii ka dhacday in dhaqan celin dib loogu sameeyo oo goobo lagu dhaqan celin loo sameeyo in la geeyo? Mid waa taa. Ta kale waxa weeyaan dhallinyarteennu waa runoo say gabdhihii iga horreeyey sheegeen, ilmaha dhallinyartii markuu soo qalin jabiyo caqabad kalaa jirta. Caqabadda kale jirta waxa weeye waa wax weliba Soomaalidu ay dhaqan u leedahay. Ilmihii markuu soo qalin jabiyo waa inuu raadsadaa nin ay qaraabo yihiin oo xafiis jooga. Nimaan xafiiska cidi u joogin ama wasiir u joogin shaqo ma helo. Arrimahaasna kolley aan waxaan leeyahay ka baarlamaan ahaan maxaa idinka qorshaysan ninka dhalinyara ee soo qalin jabiyey in wasaaradihii ku lahayn cid uu garto ama wasiir ay xidhiidh leeyihiin una jirin shaqo ma helo? Wasaaradahana xafiiskan kolba cidda joogta ayaa aqlabiyadda yeelata. Arrimahaasi baarlamaan ahaan bulshada ku maxaa dhahdaa shaqahaya iyo ku aan shaqahaynba idinkaa matala.
Waan soo koobayaa.
Maxaa idinka qorshaysan?
Doctorku isagu wuu tegay, dee su-aaluhuuna weydiiye oo isaga laftiisu dee nin xildhibaan ahaayo muddo badan soo shaqeynaya buu ahaa, dadka deegaanka aasaasay buu ka mid ahaa, dad nin aada khibrad badan ugu leh buu ahaa. Baarlamaanka iyo dayacaadda ka jirtay iyo waxaasoo dhanna wuu ka warhayey. Dhibaatooyin jiraa way jireen, waxyaabihuuna weydiiyena qaarna waa la xaliyey, qaarna weli sidii bay usii jiraan. Haddaan si duuduuban uga jawaabo, haddaan usoo noqdo su-aalihii kale ee horta raalli ahaadoo haddii aad naga yar aragtaan waxoogaa dee yar difaaca hay-adda fulinta markaan u yeedhno iyo wasiirada iyo waxoo dhan ayna hor yimaadaan, aad baan u garaacnay. Aan live daawanayseen baa laga yaabaa, barnaamijyada YouTube-ka way ku jiraan, waa ka daawan kartaan. Waxba looma hadhno. Wax alla wixii aanu shacab ka soo helnay iyo wixii ay dhaliila aanu aragno oo dhan si adag baanu weydiinaa. Marka waxaan ku qasabnaa in wasiirka maanta na hor yimaadaa inuunan hor iman karin wareegga dambe isagoon sixin wixii, sixin na hor yimaado yaanu ku qasabnaa. Marka markaan Haddaan hay'adda fulinta hadda difaacno, dee waxyaabihii la saxa ee aanu aragnay un baanu halka wakiil ahaan xaggan uga hadlaynaa ee inaan ma difaacayna taa. Taasi waa taas. Haddaan usoo noqdo ee su-aalihii Mukhtaar oo kale, waa runtii dhibaata way ka jirtaa xafiiska baasaboorka oo ma diidani. Adeega uu sheegaya ee emergency-ga la leeyahay waa la joojiyena, waa runtii heer deegaan waa laga joojiyey, laakiin heer federaal lagama joojinin. Oo sidii marka hore baan sheegay baa shaqadu labaha ka dhaxaysa heer deegaan iyo heer federaal. Marka waxay yidhahdeen bal heer federaal annaga noo daaya wixii emergency ah. Waa runtii way jirtaa. Xafiiska baasaboorkuna dhibkiisa maanaan qaranayna, wuu leeyahay dhibaatooyin fara badan wuu leeyahay. Had iyo jeer waa la hortaagan yahay. Systemka ay isticmaalaan waa system very old ah oo aada u gaboobay. Waa runtii shaqaalahoodu ma aha shaqaalo aada u tababaran. Dhibaatooyin way jirtaa. Waan qaadanaynaa tala bixintiina ah bal inaan guddiyada u dirno oo aan tagno oo aan baarid dheera aan ku samayno.
Caqabadda baasaboor ka jirta Jawaab baana si guud u Dabagelkeeda iyo
Waan qaadanay. Taas waa sax wey, waan qaadanay. Tan kale ee aad tiri deegaanku procurement policy iyo xagga hay'adaha ma jirto, taana taa bixintaada waa qaadanay. Insha Allah iyadana waan gashi baan ka dhigana, waan kula xisaabtamaynaa xafiisyada ay khuseysay. Guuleed uu na weydiiyey arrintii, wuxuu ku soo celiyay masiiriga iyo arrin kale oo ku saabsanayd iyadana daraasad waa dhaweyd la sameynayo ku saabsanayd waxaa la yidhaahdo transitional justice-ka, waxaa la yidhaahdo ama cadaaladda xilliga kala guurka ah waxa la yidhaahdo. Sida uu Guuled sheegay, wuxuu yidhi deegaankeenna waxaynu ka asaasnay commission, commissionka tacadiyada la yidhaahdo, oo loogu talagalay inuu baaritaan ku sameeyo dhibaatooyinka deegaankeena ka dhacay. Qolyaha federaalkuna iyaguna arrin kale wadaan buu yidhi. Anigu ta federaalka waan ogahay, waxaan ka qayb qaatay shirar, waan ka qayb qaatay, doodaan ka qayb qaatay. Waxay wadaan waa daraasad ku saabsan sidee baa loo waji ta deegaanku inay mar hore diyaariyeen oo commission la sameeyey oo la howlgalay waan u sheegnay. Iyagu waxay wadaan wax la yidhahdo document, waxay diyaariyeen la yidhahdo policy options document la yidhahday diyaariyeen. Documentigaasay rabaan Ethiopia oo dhan bal transitional justice-ka sidee lagu xallin karaan markay ummaduhu halaaga iyo dhibaatooyinka dhacay ay kasoo baxaan oo kale, sidee lagu xallin karaa. Waxay tusaale usoo qaateen oo kale xilligii Dhergigu markuu boqortooyadii ka guuleystay, nidaam transitional justice oo fiican muuna sameynine, dadkii u qabtayna qaarna wuu laayay, qaarna wuu xidhxidhay, saasuu ku xalliyey. EPRDF t qaab noocaas ay ku xallisay, tii nabad waarta way keeni weyday, innaguna masidii baynu ku xallinaa. Marka bal dowladda Ethiopia inay policy guud ka yeelato daraasad ku saabsan weeyaan, laakiin taasi ma saameynayso kan inagu aanu heer deegaan ka sameynay. Sidiisuu socon, baaritaanku wuu socon. Taasi waa policy guud oo wadanka dhan bal mustaqbalka in policy guud la qaato in tu la wada weeye. Arrintii hore ee damasirigana, tii hore baan ku celin jawaabteedii oo positionkaygu uu cad yahay, ma aha mid aan ka gogortamayno. Tan arrin kale iyaduna waxaa jirtay ah bayaanaad soo saartaan, bayaanada aad soo saartaan ma daba gashaan? Korjoogteen horta marka lagu leeyahay waxaa weeye bayaanadii aanu soo saarnay baan dabagelaynaa. Miisaaniyadda markaan ansixino kale bayaan baa lagu ansixiyaa. Marka miisaaniyaddu qaab bay u jabsan tahay iyo waxa lagu qabanayo, bayaankii aan soo saaray si waafaqsan ma la raacay yaan soo eegaynaa. Bayaanadii la sameeyey, bayaanadu kuwa iyaga keliya ma dabagalee, bayaanadii golayaashii naga horreeyey ay sameeyeen oo dhan baan dabagalnay. Hadda waxaan wadnaa xafiis baarlamaan ahaan daraasad baan rabnaa inaan sameyno oo aan la kaashanayno jaamacadda Jigjiga, daraasadaasi oo ku saabsan bal bayaanadii uu la soo saaro un bulshada maxay ka bedeleen inaan ogaano, bulshada maxay ka bedeleen oo bal inaan ogaano bal bayaanadaasi haddayna waxba ka bedelan oo loo baahnayn dee inaanu meesha ka saarno oo wixii ka bedeli lahaa la sameeyo. Taasina waa su-aal baa fiican oo waaqici oo taalo, annaga lafteedu aan dhameer dareensannahay dhibaatooyinka baarlamaanadu in la soo saaro bayaano fara badan oo aan dabagal badan lagu sameynin. Inahaasa iga khuseeyaan anigu, waad mahadsantiin.
Cabashada dhanka shaqaalaysiinta ka jirta, runtii way jirtaa. Xafiiska CBA da kalfadhiga ugu dambeeyey yeeritaankii aan u samaynay, su-aalihii ugu badnaa baan arrintaa ka weydiinay. Waxa aan wax ku weydiinaynayna warsuuq buu ahaa, laakiin nidaamka cabashada bulshadu ma maraan. Haddii graduation ruuxa lagu shaqaalaysiinayo, haddii yani boosishinada muhimka laga eexanayo, haddii procedurekii sharciga ah ee nidaamka shaqaalaysiinta aan la maraynin, waxaasoo dhan Dhalinyarada shaqadoonka iyo kuwa positionada u tartama ee promotionka inay helaan doonayaba, cabashadooda xafiiskuna compliance desk buu leeyahay, nidaam cabashada loo maraa jira. Nidaamka ma maraan. Nidaamka hadduu wax ka qaban waayo xafiiska baarlamanka, guddiyada joogtada ah wax cabasho ah oo noocaa la xidhiidhay bulshadu ay soo gaarsiinayso ma jiraan. Marka taa tala ahaan waxaan odhan lahaa nidaamka shaqaalaysiinta iyo cabashada guud ee adeeg bixinta ka jirtaba in bulshadu bulsho soo jeeda oo proceduradii sharciga ahaa ee wax lagu sixi lahaa maraysa inay noqoto. Sida hadda walaalkay uu nala wadaagay macadka darasaadka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn, dad gaadhaya ilaa 35 ruux yuu carabaabay oo ay hayaan maaragtay xogtoodii oo aan loo marin nidaamkii shaqaalaysiinta. Waa wax yacni forbidden weeyaan. Cid hadda ka horna la wadaagtay ma jirto. Sektaradii ay khuseysay dowliga ahaydna dabcan inaan la wadaagin baan jecel lahay. Haddii lala wadaagay hadda ka hor oo ay negligence sameeyeen, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto with evidencega aad kula wadaagteen ay negligencega ay ka sameeyeen. Marka la xisaabtanku wuu fududaanaya, aad buu u fududaanaya. Inaan sidaa specific u noqonona way fiicantao wax tangible la yidhahdo, waxan iyo waxaana la hayaa oo la qaban waaye. Marka waxaasi annagu waxaa noo fududaanaysa inaan la xisaabtano. Su-aalaha qaabkaan ooga jawaabayno isdifaac ma aha, isdifaac oogama jeedno, laakiin xogtaan haynaan idinla wadaagaynaa si fahan aad u qaadataan. Ujeedadu waa nooca. Talabixinta iyaduna waxa weeyaan hadda kadib panel discussionkan waan wadi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, laakiin kasoo qaybgalka in sidan lagu xoojiyo. Hadda ururadoo kale dee invitationka wuu gaaray, laakiin xubnaha ugu muhiimsanaa maaragtay axsaabta mucaaradka oo kale, waxyaabaha dee ay banaanka markii la jooga bulshada la wadaagaan oo kale, platformkan fursad buu u yahay ay kaga faa'iidaysan karaan oo aragtidooda shacabka ay ka gadi karaan, golaha baarlamanka waxa ay tabayaan ay ku weydiin karaan. Marka taasna in laga faa'iidaysto mustaqbalka hogaaminta sarsare ee ururada, aqoon-yahanada, dadka profileka inay kasoo qayb galaan si annaga laftirka annaga aan gashi cilmiyeed aan ooga heli karno iyo jaahin fiican. Aad baa umahadsantihin.
Su-aasha aan isleeyahay aad ka jawaabtid waxaa weeye baarlamaanka. Wuxuu yihi walaalkay, xubnaha baarlamaanka waxaa soo xushay hay'adda fulinta. Xubnaha baarlamaanka waxaa soo xushay buu yidhi hay'adda fulinta. Wuxuu raaciyay haddana intee in la eg bay bulshadu idinku kalsoonaan karaan yay ahayd qaabka usoo dhigay. Hay'adda fulinta ma ahana, xisbi baa xushay, asxaab baa loo tartamayay, asxaab walbaba xibnihii iyaga baarlamaan ahaan matali lahaa yay xusheen oy bulshada u dhaadhiciyeen. Xibnaha baarlamaanka ee hadda joogane waxaa soo doortay bulshadii, yaa soo doortay. Meel cidlaa lagama soo dooranin, xisbigii ha xusho, laakiin haddana waxaa kalsoonidoodii kusoo doortay oo yiri way matali karaa qofkan. Waxaa weeye bulshadii baa soo dooratay, adinkan aad ka mid tihiin meesha fadhiya maanta ayaa soo doortay. Sidee bulshada kalsooni eedi ku heli karaan? Dee kuwa matala shacabka oo danihii ay lahaayeen iyo qaabkay ugu soo codeeyeen kuwa ka shaqeeya markaan noqono, dee bulshadu kalsoonideeda inaan helno maxaa noo diidi? Marka kalsoonideeda wax noo diidahayo ma jirto. Waxaan la xisaabtamaynaa intee in leeg beed la xisaabtamka waan la xisaabtanaa. Kormeerka markii lasoo sameeyo xaqiiqiyan ma inaan shacabka laga qaybgelinin oo meesha soo fariisanin aan xafiisyada kula xisaabtamayn, mase xafiis walba dhaliilihii uu lahaa in loo soo bandhigo oo la yidhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa dhibaata ka jirtee sax in la yidhaahdo. Hadday soo noqotona gaar baa loo saara, dhaliilaha soo noqday iyo dhaliilaha cusub baa loo kala saara, annagoo adinka idin matalayna. Xaqiiqiya dhaliilaha soo noqday dee mar saddexaad sooma noqon karaan. Marka waa in marka labaad waa digniin bay tahay, waa in xafiiskaasi isaga uu saxo weye dhaliishaas inaysan mar labaad inaysan ay soo noqonin. Marka insha Allahu waan ka dadaalaynaa, danihiinana waan ka shaqaynaynaa, kalsoonidiinana waan haysanaa, kuwa gacanta ku dhiwa noqon. Waxaa kaleentoon ku dari lahaa, walaalkay wuxuu ka hadlay haddana dhalinyaradii, haddana siiba dumarkii buu yiri, dumarka dariiqyada jooguu yiri. Dumarku horta xaqiiqiyan qolyahan dariiqyada joogjoogay ee dhalinyarada kolley dalka unbay ka mid yihiin, ma dhihayaani waa deegaanka Soomaalida ma dhihi karee, laakiin deegaanada dariska ka yimid ee darbiyada joog.
Xafiiska wuxuu u sameeyey arrimaha bulshada iyo xafiiska cabashooyinkii ayadoo iskaashanaya haweenka waxaa loo sameeyey meel lagu xanaaneeyo oo lagu ururiyo yaa loo sameeyey. Laakiin haddana wixii wax baaba'ahaya ma ahana, mar walba haddana wixii wax soo siyaadahaya ayay noqonayaan. Marka iyada laftirkeeda haddana waan kasii howlgelaynaa oo kolley hoos baan ugu dhaadhacaynaa. Tan dhalinyaradu waa tii aan horey ka jawaabnoon bay ay kolley ka mid tahay shaqo la'aanta ah. Dhalinyaradu inay shaqeeyaan oy shaqo qabtaan waa garab dowladdaa u baahan, innagaa u baahan, ummaddaa u baahan. In shaqo abuur loo sameeyana waa muhiim, waana ku jirnaa howlaheeda, qaarna waa loo sameeyey, inta kaleentana hadda iyadana insha Allah hoos baan ugu noqonaynaa.
Bismillah. Ugu horeyn horta waad mahadsantihiin mar labaad. Su'aalo fiican iyo gashi fiicanna waad soo jeediseen, waanan qaadanaynaa. Horta madashan muhiimadeedu waxay tahay waxaanaad soo jeedinaysaan xataa waa TV-ga waxa laga soo daynayo in la arko dhibaatadaad sheegaysaan. Annagu qaabkan u jawaabaynaba iyadoo ahayn waa la arki su-aashan oo cidday khusaysay way daawanaysaa. Teeda kale isdifaacna nagama aya, xogtan ognahay inaan nila wadaagno unbay naga tahay. Taana marka inaad saa u qaadataan. Waxyaabo badan ood soo jeediseen oo tala ahaanana waan qaadanaynaa, ay ka mid tahay shaqaaleysiinta, dhibaatooyinka ka jira baasaboorta, waxyaabo badan, arrimaha masiiriga ka hadalkooga oo la xoojiyo. Marka gashi baan ka dhiganaynaa. Laba su-aalood, dhowr su-aalood baan ka jawaabay inta waqtiga ka gaadho. Su-aasha koowaad, arrinta sixir bararka la xidhiidho, waa run, way jirtaa. Dhowr jeer baa xafiiskay khusaysa ugu yeedhnay oon kala hadalnay, xafiiska ganacsigay khusaysaa. Marka waxyaabo badan oo in laga qabto la isku dayayna way jiraan, dadaallo fara badanna oo ka socdana way jiraan. Arrinta musuq maasuqa la xidhiidho, waa run, musuq wuu jiraa, balse musuqu keliya kuma koobno mashaariicaha iyo waxyaabaha kale, adeeg bixinta laftarkeyga xitaa way soo galaysaa. Dadaallo fara badan oo iyadana laga geysta way jiraan, balse bulshadu doorkeyga inay ka ciyaarto horta waxa ugu muhiimsan fahamka bulshadu. Musuqa maxay ka aaminsan tahay bulshadu? Qof baa shaqo tegi, bulshadu waxay aaminsan tahay qofkaasi markuu shaqo tago inuu wax qabsado, guri inuu dhisto, inuu wax kala taro. Marka fahamka bulshada in laga soo bilaabo horta waa waxa ugu muhiimsan ee wax lagu sixi karo, ay fahan midaysan bulshadu ka qaadato qofkan inay tahay hantidii bulshada in loo dhiibay in la ogaado aad bay muhiim u tahay. Dhinaca dowlad ahaan, dhinaca musuqa marka la eego, waxyaabaha tiirarka ugu waaweyn ka midka waxa weeyaan dhinaca mashaariicaha bixintooda. Wax badan baa la isku dayay hadda in laga saxo, inay khaladaad badan ka jiraan waa la isla qaatay ka dowlad ahaan. Hadda xafiisyada waaweyn, laba xafiis oo waaweyn oo mashaariica bixiyey, dib baa loogu celiyey dhammaan barosijaradii ay mareen ee habka iibka loo maray inay raaceen bayaanka iibka loogu talagalay iyo in kala inta la xaqiijiyey dib baa loogu celiyey, waana la wadaa. Marka dadaalo badan oo in wax lagu saxa way jiraan, la rabo way jiraan. Marka iniguna inaad doorkiina ka bulsho ahaan qaadataan waa muhiim. Arrinta matalaadda la xidhiidho way ayaa tidhaaheen kamaana jawaabin. Maya, waan ka jawaabnay oo waxaan idhi miisaaniyadda ayaa dhib nagu hayso, arrin miisaaniyadda la xidhiidha weeyaan. Mustaqbalkana waan qorshaynaynaa, tanna qayb bay ka tahay oo waa bilow oon bilownay. Xafiisyada maad soo fadhiisiisaan? Haa, si fiican baan usoo fadhiisiinaa. Hay-adda fulinta waan u yeedhnaa. Marka hore wasiiradii waxaasaan la xisaabtanaa. Marka labaad madaxweynaha hadda ilaa laba saddex jeer waan la kulan oon u bandhignay dhaliilihii ka soo baxay kormeerka iyo korjoogtaynta aan ku aragnay. Natiijo maa laga gaadhay? Haa. Intay lacag tahay? Natiijooyin fiican oo bilow ah oo la gaadhay way jiraan. Waxyaabo badan oo arrimaha maamulka la xidhiidhay oo wax laga saxay way jiraan. Dhinaca mashaariicaha iyo waxaa mashaariico badan oo taagnaa oo la dhaqaajiyey baa jiro. Sidoo kaleeta dadaalo badan oo laga wado in lasii xoojiyo waxyaabaha wixii ay duruuf iyo dhaqaala uu keeno mooyaane, waxyaabaha kale mashaariicaha socdo dhinaca tayada iyo dhammaystirkoogaba dadaalo badan baa la geliyey. Sidaad aragtaana meelo badan oo mashaariica laga furay ayaa jira. Markaa guud ahaan dadaaladaas oo dhan way socdaan.
Waxaa jira madal baarlamaan oo ay ansixiyeen oo la dhaho caucus. Maxay qabtaan, shaqadooduse maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Ha, wuu jiray hadda ka horna wuu soo jiray, laakiin waxqabadkiisaan badnayn. Iminkaa dib loo ansixiyey oo xubno loo doortay oo anigu kamid ahay. Waa madal ay baarlamaanka kamid ah oo laakiin haweenka keliyaata u khaasa oo haweenka u doodaya. Marka shaqadayna waa bilow, sanad baan hadda maraynaa. Waxyaabo badan oo haweenka ku saabsan baanu qabanay, haweenka dhibaatooyinka haysta Iyo ciyaalka iyo caruurtaba. Waxaa ka mid ah inaanu kormeer tagno dhakhtarka oo kale, qeybaha haweenka, qeybta umulisada, qeybta MCH-ka, haweenkana aan weydiino oo idhahno maxaa laynii qabtaa. Aan la xidhiidhnay maamulayaashii dhakhtarka si aad wax u qabtaan haweenka, maxuu door ay ku leeyihiin. Waxyaabo badan oo faa'iido badan ayaanu kasoo qabanay. Waxaanu kaan soo qaadanayna uu jiraa, iyaguna waxay noo sheegeen sida iminka haweenka oo kale markay dhalayaan inuu bilaash u yahay dawooyinku iyo dhakhtarkuba inuu bilaash yahay bay noo sheegeen. Waxaa kaloo jira haweenka baahan ee bulshooyinka ku jira inaan soo ururino, sida DBB doo kale raashin uga soo qaadno aan siino. Madalo waaweyn oo kalena haweenka aan u doodno oon dhahno inay siyaasadda ka qayb galaan oo haweenku kasoo muuqdaan. Haween waxbartay baanu haysanaa, goor kasta ragga ayaa sarreeya. In haweenkana shaqooyin fiican la siiyo oy horumar gaadhsiiyaan oo la tijaabiyo way fiican tahay.
Waxaan siin doonaa su-aashii haddaan weydiinay Idriis, waxaan ku xidhiidhin su-aal kale oo la xidhiidha oo ah hay-adaha garsoorka ee deegaanka cabashooyin iyo dhibaatooyin badan baa ka jira oo shacabku inta badana ay kala kulmaan marka ay tagaan maxkamadaha, oo inta badan dhibaatooyin badan ay jiraan iyo goobaha cadaaladda oo kale. Idinkuna sharci dejintii baa tihiin, bal tabashada shacabka ma idin soo gaaraan? Qaab noceesaad u xalisaan? Ma ka hadashaan?
Haddii aan si guud u dhigo, horta nidaamkan Etoobiya ka jira waxaa la yidhahdaa parliamentarian, waa nidaam baarlaman. Hay-adda fulinta iyo baarlamanku ma kala baxsana, ma kala baxsana hay-adda fulinta iyo baarlamaanku. Hay-adda fulintu waxay qayb ka tahay baarlamaanka, madaxweynaha ah, wasiiradiisa oo dhan waa baarlamaan. Marka check and balancega waxaa la yidhahdaa wuu yaraanayaa marka la barbar dhigo nidaamka la yidhaahdo nidaamka madaxweynenimada ee Maraykanka ka jira oo kale, ee madaxweynaha toos loo soo doorto, isaga cabinetkiisu baarlamaanka kama tirsana, way ka madax bannaan yihiin. Marka check and balancegooda wuu ficnaanayaa. Laakiin nidaamka parliamentarianka markii madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo wixiisa oo dhan ay baarlamaanka ka mid yihiin, baarlamankiina iyagii baa kula soo fadhiisan. Marka more than half inay yeeshaan baa laga yaabaaba oo majority ay noqdaan baa iyagii, deedna barnaamijyadoodii iyo siyaasadihii ay wataan oo dhani markaanu baarlamanka ka hergalo. Laakiin si guud markaan dhigo, golaha xildhibaanadu baarlamanka waan ka madax bannaanay annagu, guddiyadeeda iyo inteeda kale aan hay-adda fulinta ku jirin waan ka madax bannaannahay. Shaqadayadana si madax bannaan baan u qabsanaa, waanu xisaabinaa, live baad u daawateen, way noo yimaadaan, waanu la xisaabtanaa. Wax dhaliilaya wax aanu shacab ka soo qaadno aanu u qarinaa haba yaraatee ma jirto. Kamana cabsano arrimo siyaasadeedna kama cabsano, arrin kalena kama cabsano. Ka nabadgelyadaan u yeedhnaa, arrinta tuliyaad sheegaysaa baan kala hadalnaa, gobolka City baan kala hadalnaa, khilaafaadada dhacaan kala hadalnaa, wixii xogan dad ka soo hele baan u sheegnaa, xaqiiqda dhabta ee jirta ayaanu u sheegnaa. Marka taasi waa taa. Hay-adda garsoorka wuxuu yihi su-aasha waxaa weeye, hay-adda garsoorka cabashooyin badan baa ka jirta, tabashooyinka shacabka ma idin yimaadaan? Waa run, dhib badan baa ka jira hay-adda garsoorka, waa runtii dhib soo jireen ah isa la factirsatay baa jirta oo muddo badan soo jiray. Muddadan imika aan joognayna dhowr jeer baa la isku dayay in la saxo. Hadda ogtiin gaalfadhigaygii kan ka horreeyey guddoomiyihii baan bedelay. Sababtaan u bedelayna waxay ahayd un cabashada ka imanaysa garsoorka, cabashadaa toos annaga noogu imanaysa. Annaga guddigayaga maamulka iyo arrimaha sharciyada yaa tala bixintii aanu shacabka ka helnay baanu xukuumadda u geynay inaana maxkamaddu sidan ku socon karin, in wax laga bedelo. Tii markaa tala bixinteedii iyo warbixintii aanu keennay way qaadatay hay-adda fulintu, waa la soo dhigay, sidii baa loo bedelay. Marka qof kan iminka kuwan dambe jooga iminka muddo hal sana ay joogaan, riboorti weli mayna noo jeedinin, laakiin xogana soo gaarayaa way jiraan noocay doonaan ba ahaadaane. Marka iyagana arrintooda waxaan la sugaynaa gaalfadhiga soo socda haddii la yidhaahdo.
Waxaan siinaa xildhibaan ka siinaa, guddiyada joogtadu maxay kaga duwan yihiin baarlamaanka?
Waxay kaga duwan yihiin waxay wakiil ka yihiin golaha guud. Golaha maadaama uu ka kooban yahay 270 xubnood, guddiyada waa lasoo kooba, 35 xubnood bay golaha iska xuleen si shaqada adeeg kormeerka korjoogteynta hadday ahayd iyo nidaamka sharci dejinta iyo ay u fududaato in si kooban si joogto ah dabagalku uu noqdo, shaqooyinkana ay facilitate gareeyaan oo ay fududeeyaan waajibaadkii iyo shaqooyinkii u yaalay golaha, sida ay shacabkuba mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkoodii iyo adeegoodii ay golahan guud ugu wakiisheen iyo golahuna guddigana ugu soo wakiishay. Marka golaha golahu ka mid yahay waxba kagama duwana, laakiin waajibaadkii shaqee golahan u yaalay yay fududeynayaan, waa howl fududeeyaal. Aad ba mahadsanta.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeenii aynu xooga ku saaraynay xoojinta xidhiirka golaha xildhibaanada deegaanka iyo shacabka si loo xoojiyo ama loo hirgeliyo Nidaam baarlamaan oo sal u ah danaha iyo baahiyaha shacabka. Waxaana marti ku ahaa guddiyada kala duwan ee joogtada ee baarlamaanka deegaanka iyo shacabweynihii iyo maxaan dhahaa dadkii kala duwanaa iyo ka socday hay-adaha ama ururada kala duwan ee raayidka ayaa madasha marti ku ah barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin dhanka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabditaxada, dhanka kaamarada waa Haykal iyo Cabdisalaan iyo Axmed. Dhammaantood isku duuban waxaa idin leenahay nabad ahaada meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.